Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad siday Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedyada reer Somaliland, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya sida gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay. Soo dhaweyn kadib waxaa goobta hadal ka jeediyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Waxa uu sheegay socdaalku uu ku yimid magaalada Muqdisho inay qayb ka tahay socdaallada uu ku kala marayo Geeska Afrika, isagoona sheegay inta uu joogo magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda dowladda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa.
Wararkan hele ayaa waxay sheegayaan ujeedka magaalada Muqdisho Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uu u yimid inuu qayb ka noqdo odayaal dhaqameedyada soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay soo dhaweynta Boqor Buurmadow ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Ilaaha mahad leh isagoo nabada noo keenay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo boqor xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa sida suldaankuba sheegay dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii ka soo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waqtigooda u soo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala goglo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna waqti badanaad heli doontiin. Hadda warku waa kooban yahay.
Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa ugu horeyn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Iidle oo maanta booqasho ku soo gaadhay Muqdisho ama magaala madaxda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeennan qiimaha badan oo ugu horeeyo ra'iisul ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, golayaasha kala duwan ee qaranka xubnaha ka jooga, bahda dhaqanka, bahda war-saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeennan kasoo qaybgalay. Waxaan rabaa xafladeennu maadaama ay waqti kulul aan joogno, boqorkuna howlo fara badan uu baryahan ka shaqaynayay geeska oo dhan.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waqtiga uu ka dhammaaday Mahad Cabdalle Cawud. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaro Boqor Buurmadow, isagoona sheegay intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaannu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso sidaas. Waxaan uga mahadcelinayaa ogaaska deegaanka, Ogaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay soo dhoweynta boqorka. Wixii wadatashi ah iyo wixii iswaraysi ah iyo wixii casuumaad ah dhammaan waxa weeye maalimahana lagu mashquulsanaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horeysay Boqor Buurmadow socdaal aan horey loo shaacinin uu ku yimaado magaalada Muqdisho, isagoona soo dhoweyn kala kulmay madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.